Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa maanta barnaamijkeenan waraysiga marti noogu ah Xaamud Cali Cilmi ama Xaamud Suldaan Cali Cilmi, oo ka mid ahaa xubnaha Awdal State, horena uga soo noqday afhayeenka Awdal State, haatanna ka ah xubin ka tirsan Awdal State maamulka la yihahdo. Kusoo dhawow TV-ga Kalsan, Mr Xaamud.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay.
Xaamud, waxaan rabnaa inaan noogu bal ka waran gobolka Awdal. Waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo iyo diidmo dadka qaar oo ah in Somaliland aysan qayb ka ahayn. Ka waran bal arrimahaas, sidee wax u jiraan?
Haddii aan dadka Soomaaliyeed ee meel walba barnaamijka Kalsan TV kala socda uga warramo xaaladda ay ku sugan tahay hadda Awdal, waa xaalad kala guura. Waxaad ogeydeen sanad ka hor Somaliland craabiskii ku dhacay oo ay ahayd mid ka mida xubnaha waaweyn ee bariga oo ah Khaatumo State inay baxeen. Haddana waxaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan, shirar kala duwan, welibana ay ka socdaan meelo fara badan oo dalka dibaddiisa, Jabuuti iyo gudaha, iyada oo in badana ku celceliyey Somaliland. Dadka Soomaaliyeed meel walba barnaamijka ka daawanaya, Somaliland waxa aan ugu yeedhay waxa ay yidhaahdaan systematic repression. Macnaheedu waxa weeyi wax dusha ka qurux badan oo cid walba ay ku jirto, madaxweynuhu yahay nin Isaaqa, madaxweyne ku-xigeenku Gadabuursi, raysal baarlamaanku Dhulbahante. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, maanta waxaan taagannahay in midnimadii ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto khatar ku jirto. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto u sheegayaa in aad ogeydeen 18 May wixii ka dhacay Somaliland, magaalada Boorame, iyadoo aad arkayseen shacabkii, weliba dhalinyaradii deganaa oo lahaa "Soomaaliyay toose, Soomaaliyay toose."
Waa mahadsanta, raalle ah Mr Xaamud. Mr Xaamud, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa, ujeeddada su-aasheedu waxay tahay inaan ka hadalno dhaqdhaqaaqyaha jiraat aad jira oo Awdal State. Awdal State ma dhowr Awdal Statea jirta? Waxaan ognahay in Awdal State Movement uu jiro, Awdal State isagana uu jiro. Maxaa idin kala qaybiyey marka haddaad tihiin dad yacni Somalilandida?
Horta waxa la yidhaahdo kala duwanaanshaha dadka bini-aadanka Ilaahay abuuray waa shantaa farood oo cid simani ma jirto, laakiin magacu waxa uu yahay Awdal State Movement iyo Awdal State waxay ku kala duwan yihiin. Waxna waa state oo Awdal State waa state, Awdal State Movementna waa dhaqdhaqaaq. Maaha fikradda in lagu kala duwan yahay, laakiin magacu wuxuu ku kala duwan yahay. Awdal State Movement waa dhaqdhaqaaq nooc mina jabhadeed oo raba in la sameeyo, laakiin dadku bini-aadanka Ilaahay abuuray khilaafku mar walba wuu jiraa.
Haddaba hadday tahay laba yani movement iyo ay kaliyiin state, maxaa diidaya inaad mowqif midaysan ay qaataan, maadaama aad meel ku sheegtay inay jabhad tahay, meelna ay tahay state? Sidee ku wada shaqayn karaan haddii state iyo jabhad loo kala baxo? Maxaa ka imaan karase markii laba garab la kala aado?
Waxaa horta dhibtu ka taagan tahay wax kale maaha. Waxaa jira muddooyin fara badan Awdal State waxay ahayd mid muddo badan jirtay, magacuna uu jiray. Group iyaga ka mida ayaa waxay go'aansadeen inay yidhaahdaan Awdal State maadaama muddo soo jirtay, hadda waxaan bilaabaynaa dhaqdhaqaaq la yidhaah Awdal State Movement. Magacu waa sidaa, laakiin difference iyo fikraddu waa isku mid, dadkuna waa isku dad, laakiin aragtidaa aan sheegayno unbay tahay. Soomaalida unbaa si kale u kala hadla, laakiin mabdu waa isku qadiyadu.
Waa mahadsanta. Waxaa jira oon ognahay Awdal waa gobol ka mida dhulka Somaliland, haddana madaxweyne ku-xigeenku waa ree Awdal. Tabashadiinu maxay tahay? Miyaad ka aragti duwantihiinoo haddii ay tahay Awdal State maamul gooni u jira oo taagan, muxuu uga howlgeli lahayaa magaalada Boorame iyo deegaanadiina? Ilan maamulaad sheegtay, garab military waad sheegtay, haddana ma jiraan wax maamula oo awood leh oo ka shaqeeya dhinacaas. Soo maaha marka wax iska riyo iyo rajo ku noolid ah?
Maya, waxaa jira horta annaga iyo Somaliland waxaan kala nahay Mid wuxuu rabaa Soomaali inuu ka go'o, midna wuxuu rabaa Soomaali inuu ahaado oo midnimo ay ka shaqeeyo. Marka differenceka Somaliland iyo Awdal State waa differencekaasi u dhexeeya, laakiin waxaa taagan maanta Somaliland la raaligeliyo oo lagu raaligeliyo gobollada waqooyi in la leeyahay inaan tabashadooda aragno, laakiin maaha mid shacabka un keliya. Caqabad waxay ka socotaa dalka dowladda ka taagan oo ilaalinaysa maamulka Somaliland, oo aad arkaysa xitaa Khaatumo calanka wata inay Muqdisho yimaadeen, sidii la rabayna aan loo soo dhaweynin.
Maxaa ku caddeyn inaan la soo dhawey? Sababtu madaxweynihii maamulka Khaatumo State waa yimid, wuxuu ka qayb galay shirarkii dowladda, isagana kama hayn hadda lama soo dhawey. Sidee aad u leedahay marka lama soo dhaweyn?
Waxaa jira, waxaynu ognahay cid walba oo Soomaaliyeed aan ka qarsoonayn, shirka golaha madasha ee wadatashiga maanu ahayn nin isagu ka tirsan oo au dowladda Soomaaliya tidhi waxaanu aqbalnay inay ka mid yihiin maamulada jira ka mida. Ma hayno weli meel ay ku yidhaahdeen dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin in Soomaali ahaan uu u fadhiistay kursiga oo uu joogay cid walba way arkaysa.
Waa mahadsanta. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa gartay, Awdal State weli ma timid Muqdisho? Maamulkan Awdal State oo ma u timid dowladda federaalka? Wax xiriirin ma la samaysay? Yani bal ka waran dhinacaas.
Waxaa bari dhaweyd yimiday dad aqoon-yahanaa oo Muqdisho ku sugnaa oo ummadoo dhani ogeyd oo ay dowladdu ay la kulmeen, oo weliba wasiirka daakhiliga iminka wasiirka arrimaha dibadda la fadhiista. Waxa keliya ee conditionka laga dhigay waxay ahayd Awdal beesha Gadabuursi keliyii ma deganaa, waxa degan beelo kaloo sida Ciisaha. Marka waxa conditionisku yahay iminka oo taagan idinkiyo Ciise oo midaysan inaad dib usoo noqotaan oo aad timaadaan, laakiin way yimaadeen.
Waa mahadsantay. Waxaan rabaa, waa mahadsantay Xaamud. Waxaan ognahay gobolka Awdal xubno inay ku leeyihiin baarlamaanka federaalka iyo aqalka sare labadaba. Maxaa yani farqiga u dhexeeya xubnahaas matalaadoodu maxay ku fadhisaa haddii Awdal Statena gooni ay u taagantay? Xiriir ma jiraa idinka dhexeeya labada dhinac?
Way jiraan rag ka mida xildhibaanada iyo rag ka mida golaha sare intaba qadiyadan og, laakiin sideedaba inaad og tahay mooye, Muqdisho xildhibaanada Soomaaliya doorashadii berigii dhaweyd baarlamanka ku yimiday kumaanay imanin sidii xaqa ahayd oo ah matalaad dadka, ee waxay ku yimaadeen siyaasad khilaaf oo taagnayd ood ogeyd prime ministerkii Soomaaliya, madaxweynihii Soomaaliya oo khilaaf ka taagan yahay. Marka in ay iyagu maanta arrintaa aad ii sheegtay xubin ka yihiin, waxaa ka mid ahaa dadkii hadlay xildhibaan Caasha Koos, waxaa ka mid ahaa xildhibaan Ayuub, dad fara badan oo ka mida oo jira oo xildhibaanadii way jiraan, laakiin dadku way is og yihiin wacyiga lagu jiro, cid walbana way ka war haysaa.
Xildhibaanadiinu ma tagaan goboladiina oo ma tagaan Awdal? Hadday yihiin xildhibaano, ma isku xiran tihiin wey su-aashayda, adinka iyo maamulkiina Awdal State wax shaqaa ay wada shaqeyna ma idinka dhexaysa, mise ayaguna baarlamaankii xubnimo idinkaga yihiin, idina Awdal State keliya u doodaan?
Haddii aan su-aashaa kaaga jawaabo, gobolka dadka ka yimida waqooyi oo dhan maaha only dadka Awdal ka yimid ma tegi karaan Somaliland, ama noqoto kuwa beelaha kale iyo kuwa Gadabuursi, sababtoo ah Somaliland waxa ay samaysteen maamul, maamulkaasi midnimo ummad Soomaaliyeed oo calanka buluugga ah ka mid maaha. Marka ma tegi karaan, mana loo ogola, laakiin annaga iyo iyaga xidhiir waanu leenahay.
Xiriir haddii aa leedihiin, Khaatumo State way yimaadeen, dowladdii ay la kulmeen, si caday waxay uga qayb galeen shirkii golaha wadatashiga, hadday noqon lahayd matalaad ama hadday noqon lahayd si ku meel gaar ay u fadhiisteen. Maxaa idinka idiin diiday inaad dowladda u timaadaan, maamulkiina Madaxweynaha uu leeyahay iyo hoggaanka uu leeyahay maxay ugu imaan lahayen, maxay uga muuqan lahayen fagaaree siday u muuqdaan Khaatumo State oo kale?
Horta midoogow, waxaad ogaataa constitutionka dalka marka laga hadlayo Soomaaliya waa 18-kii gobol wey. Waxa caqabadu ay tahay maaha Baarlamaanka Soomaaliya dadka fadhiya maaha, mana aha Awdal State. Maamulka hadda jira uu madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh ma rabaa weeye state kale oo sidaa Khaatumo ah in laga sameeyo gobollada waqooyi mise ma rabo? Su-aashu maaha aniga iyo adiga iyo aragtida reer Awdal keliya maaha. Waxa ay tahay maamul baa la raali gelinayaa, maamulkuna waa Somaliland. Waxaa la rabaa Somaliland maadaama ay tahay beelo kala duwan oo isku jira in iyaga aan la odhanin dee haddii Dhulbahantaha gaar baa loola hadlayaa, Gadabursiga gaar baa loola hadlayaa, in ay ka muhiimsan tahay aragtida ay qabto dowladdu dadkanoo wada socda in la helo. Laakiin ma rabaan dee Somaliland, laakiin dowladda Soomaaliya adiga arkayo wada hadallaa socda. Waxaa la rabaa in la yidhaaha la tixgeliyo dhibtii ku dhacday.
Ma isku daydeen idinkoo ah bulshada kasoo kala jeeda deegaanadaas, maxaa intaa midnimo u samaysataan, hal xisbo a u samaysataan, maxaa idiin diiday oo aad dooda ah midnimada aad sheegaysaan aada ugu doodi laadiin?
Waxaa jira ummadda Soomaaliyeed waxay og tahay gobolladan aad sheegayso siyaasadda waxaa la odhan jiray USB baa la odhan jiray. Gobolladan sida aad sheegtay, Maakhir, Sool iyo Awdal waxay ahaayeen USB. Waxay jecel yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxay jecel yihiin inay wax wada qabsadaan, laakiin caqabada taagani waxa weeye midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Hadda waxaad og tahay maamulada ka jira xitaa xubin ka ah Soomaaliya maxaa kala qoqobay, maxay u kala taagan yihiin, maxay u midoobi laayihiin?
Laakiin Xaamudow, USB waxay ahaayeen laba dhinac. SDA ayaa la oran jiray xisbiga gobolada Awdal. Ma Awdal ay ku biir SDA ma waxay ku biirtay USB? USB gooni u taagneed, laba gobolayna kasoo jeediyo, Maakhiri waxay ahaayeen dhinacan, maxaan ku ihahda, Sool iyo Sanaag.
Haddii aan kuu sheego, SDA jabhad bay ahayd.
Haye.
USB waxay ahayd coalition xisbiyo oo gobollada waqooyi oo beesha Harti iyo beesha qaar Gadabuursiye, Isaaq iyo Ciise ah, saasay ku kala duwanayeen.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa, maxaa hadda idinka reer Awdal State, ama Awdal State ha noqoto ama Awdal Movement ha noqote, dhinaca horumarinta deegaanka ama wacyigelinta dadka sidee uga howlgashaan, sidee u caawisaan dadka, sidee wax u qabataan, maadaama Somaliland ay meesha ka taliso, qaabkee u shaqaysaan?
Horta waxa horumarkeed maqlaysaan ee ka taagan Awdal, hadday noqoto jaamacad, hadday noqoto development kaloo fara badan oo gobolka ka taagan, abuurtay oo sameeyey jaamacadda magacaleed maqasha iyo jaamacadaha kaleba dadka Awdal ka soo jeeda, iyagoo siyaabo kala duwan ula xidhiidha. Laakiin waxaan kuu sheegayaa xidhiidhka annaga iyo dadka naga dhexeeya, caqabadu waxay tahay maamulka meesha ka jira oo raba Soomaali inuu ka go'o iyo dadka gobolka degan oo raba Soomaali inay ka mid noqdaan. Laakiin horumarka, waxqabadka, xidhiidhka intaba ummadda Soomaaliyeed way og tahay. Qurbuhu dadka jooga wax fara badan bay dadka gudaha u taraan. Waxaan laga qaylinayo ee ay Somaliland ka qaylinaysaana dadka dibaddu waxa ay wadaan wey iyo howlgallada ay wadaan.
Dadka ku mathala Awdal State golaha baarlamaanka iyo aqalka sare amase xubnaha dowladda aad ku leedihiin, maxaa u diiday inay ayaga laftoodu dhaqdhaqaaq ka sameeyaan arrintan, maadaama idinkii aad tihiin xisbi iyo jabhad iswataa? Yacni wada shaqayn noocaha idinka dhexaysa mise maba jirto wax wada shaqayn idinka dhexaysa?
Horta xidhiidhku wuu jiraa, waana kuu sheego caqabadu sideedaba meel walba way ka jirtaa, oo waxaad og tahay oo ah kuwo aan wada soconin oo midnimadii iyo aragtidii ay wada qaban ku shaqeeya. Sida awgeed caqabada Soomaali wada haysato unbaa dadkan haysta mooyaane wax gaara oo hayaa ma jirto.
Meeqa senatara ku leedihiin horta baarlamaanka aqalka sare?
Baarlamaanka Soomaaliya waxaan ku leenahay 9 xubin iyo 2 xubin oo golaha sare ah.
Sagaalkooda ma ka wada shaqeeyaan marka howlaha deegaanka, mise qaar ka mid unbay ku kooban tahay?
Maya, way ka wada shaqeeyaan sagaalkuba. Waxaa kaloo jira Sideed xubin oo iyaguna ah beesha Ciise oo ka soo jeeda Awdal.
Xildhibaanada ku mathala Awdal State, khaasatan kuwa kasoo jeeda Borama iyo deegaanada kale ee reer Borama ah, ama ha ku jiraan aqalka sare ama ha ku jiraan golaha aqalka hoose, sida shakhsiyaadka caanka uu ka mid yahay Cabdi Ismaaciil Samatar, ma idinla qabaan fikraddan Awdal Stateka iyo Awdal Movement? Mase ku mathalaan markay baarlamaanada tagaan arrimahaas?
Su-aashaa kaaga jawaabo, waxa wanaagsan runtii isaga in jawaabteeda uu bixiyo, laakiin waxaan ognahay in aanu member ka ahayn Awdal State Movement, xubinta ka ah gobolka Awdal laga soo doortay. Marka ka mid ma aha. Aragtida uu qabanaa waan maqalay isagoo midnimada ummadda Soomaaliyeed ka hadlaya, waan maqalay badda ka hadlaya, laakiin aragtida Awdal State isagu maaha member. Isagaana su-aalaha ku wanaagsan in la weydiiyo.
Waa mahadsantahay, waa ka gudbaynaa. Waxaan rabaa ugu dambeyn, sidee shaksiyan adiga Xaamuda aad qabtaa in Soomaaliya ay dib isugu soo laaban karto oo Awdal State ama Soomaalida waqooyi hadday ahaan lahayd dib laysugu soo celi karaa dalka, ka aragti ahaan, maadaama aa muddo hawshan ku mashquulsaneed?
Horta Soomaali maanta waa victim. Dhibaatooyin fara badan baa Soomaali haystaa. Waxaad og tahay waxaynu leenahay bad, waxaynu leenahay baasiin, waxaynu leenahay macdan noocyadeeda kala duwan. Soomaali midnimadeedana meesha aan ku naallo oo ah strategically iyo inagoo ah dad madow oo muslina, horta victimkaas ayaynu inaga dhexdeenna keliya waxay nagu jira gacmo shisheeyo. Laakiin ani aragtidaydu waxa aan qabaa oo ay tahay, Soomaali maanta waad og tahay waxa taagan, baddeennii buu damac ka taagan yahay. Waad arkaysaan Ethiopia inay bixiyaan. Soomaalinuna hadal bay horey u tidhi: "Baadida nin baa kula daydaya, daalna kaa badiye." Waxaan ognahay Soomaalinimadu hadda iyo midnimada aynu ka hadlaynaa dad yar bay ku hadhay. Waxaad og tahay maamulada Soomaaliya ka mida xubin in qaar ka midii maanta ay Etoobiya xidhiidha iyagoo ah dowladdii federaalka Soomaaliya joogta la samaysteen. Marka anigu waxaan qabaa Soomaali inay u baahan tahay in la helo dad ay ka daacad tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, dadka iyo dalkana isku hayn kara.
Aad baad u mahadsan tahay, Mr Xaamud. Barnaamijkanagii maanta aan ugu talagalnay waraysiga aan la yeelnay Mr Xaamud waxa uu ku egyahay intaa. Waxaan intaan kulan dambe ka samaysanayno. Dhammaan daawadayaasha Kalsan waxaan leenahay waa mahadsantihiin.